Wax wanaagsan, soo dhawaada isboortigii. Maxaa update wararka ciyaaraha ayaan fiirin doonaa. Waxaa lagu leeyahay maadaama la suxulayo xoolalkii ninkii ahaa Trent Alexander Arnold loogama wicin xulka Ingiriiska, technical decision ahaan waa lagu leeyahay. Ninka injury ma aha, laakiin technical decision ahaan waa. Macalinka Telegraph ayaa warinayso, Arnold Ingiriiska loogama wicin. Bayern Munich waxaa lagu leeyahay hadda waxay ku dhowdahay si amaah inay ku qaataan ninkii ahaa Nicolas Jackson. Ninkan diyaar ayuu u yahay isaga xitaa inuu ku biiro Bayern Munich, maadaama Chelsea uusan boos ka helin. Chelsea lagu kala tegay markaan. Chelsea markaan Afrikaan dhan waa naceen, cadaan usoo jeesteen. Marka hadda waxaa lagu leeyahay Bayern ayuu ku dhow yahay ninkii ahaa Nicolas Jackson. Harry Kane uu keed u noqon doonaa ninkan. Marka amaah waaye, weliba Bayern aad u danaynaysaa. Vincent Kompany ninkan waa ku washtabo. Ninkii ahaa Joao Felix xalay man of the match ciyaarta ayuu ku guuleystaa lagu leeyahay. Kulankiisa ugu horreeyay Sacuudi Carabiya hat-trick ayuu dhaliyey. Marka wuxuu leeyahay beautiful hat-trick ayuu ii ahaa, aad baan ugu faraxsan uu leeyahay in maaragtay kulankay ugu horreeyay horyaalkaba aan raaxaysto. War meesha macalinaa qabtaniyo nimankaa macalinaa qabtay Al Nasr. Macalinka waxa waaye wuxuu kasoo tegay Al Hilaal. Shub waa ninkan maanta dhan waa iska daba wareega, inta laga dhacaa, inta laga dhacaa. Odayga Ronaldo hal xabo ku tuurtay rigoore eed, rigooradaasa ka badan isaga. Laakiin Al Nasr xal shan ku badisay. Haddii Ronaldo gool ma dhalin dhihi lahaa, rigoore Allah ka dhigay, waa qaraari lahaaba. Marka rigooradaasa ka badan isaga. Felix man of the match ciyaarta ayuu ku guuleystay. Alexander ninkii ahaa Alejandro Garnacho waxaa lagu leeyahay hadda wuxuu u saxiixay qandaraaska Chelsea. Ugu dambeyn xidig Chelsea ayuu noqday Garnacho sanadkan. War ayaa jiraba, ha war ayaa jiraba sanadkan. Meeshan waa laga yaaban yahay. Wallaahi billahi taala, Manchester sanadkan ta ku dhici doonto intuu ka hor yimaado inuu ku raaxaystaa ka baqaanay. Dhanka kale, ninkii ahaa Fermin Lopez waxaa lagu leeyahay wakiiladiisa Barcelona way wada hadleen, ninkan wuu sii joogi doonaa. Chelsea uu aadaa leeyahay, laakiin weli ma bixin ninkan. Ugu dambeyn waxaa la leeyahay waa sii joogi doonaa ninkan oo kama tagayo Barca. Kobbie Mainoo wuxuu weydiiyey Manchester United in haddii uu iska tagayo, hadduu joogayo. Wuxuu leeyahay aniga warcadaan u baahanahay. Press conference oo kulanka maanta wuxuu leeyahay Amorim waa inuu ii sheegaa in aan iska bixi karo, in qorshaha qeyb aan ka holay ciyaarsiinayo, macnaha qorshaha qeyb aan ciyaariya mar raba uu leeyahay. Wuxuu leeyahay bal hala ii sheego inaan meeshan sii joogayo, inaan iska bixi karo, fasax ahay. Weliba macalinka wuxuu leeyahay waa inuu ii sheegaa qorshihiisa, haddaanan qayb ka ahayn waan iska tegaya ayuu leeyahay. Marka ninkii ahaa Kobbie Mainoo wuxuu leeyahay macalinkan shir conferencega maanta, yani Amorim maanta shirkiisa kulanka Burnley ka hor, wuxuu leeyahay waa inuu ii sheega haddaan iska baxay, haddaan meeshaan joogayo. Waa meeshaan aniga wuxuu leeyahay ciyaara u baahan, aniga iska joog xitaa mar buu leeyahay, waa in la ciyaarsiiyaa. Marka ninkii ahaa bal fiiri seasonka lasoo dhaafay dhanaa lagu leeyahay Manchester United ma guuleysan laba kulan xiriira. Ka waran, laba kulan xiriira ma guuleysan, hal kulan badinaya waltuma war booska 16aad dhel laguma tegin, laba kulan xiriir waa badi waayeen. Ka waran war goormee horta adi booska afaraad iyo shanaad imaanaya? Laba kulan xiriir ay badila yihiinba, laba kulan isku xigto waa badi waayeen. Marka cidda sanadkan sanad fiican uma ahayna lagu leeyahay, xaalad aad ay ugu xumeed. Ilaan laba kulan ba haddaadan badi karin warkaaga ma dhawa. Dhanka kale, Xabi Alonso waxaa lagu leeyahay Real Madrid soo yimid. Bal fiiri, gool lagama dhalin naadiga La Liga kulamada ay ciyaareen, labada kulanba clean sheet waaye, waana badiyeen 1-0 iyo 3-0. Top waaye lagu leeyahay. Macnaha qaab daaficeedna wuu dheelaa ninkan, kubadna waa garaaca. Inkastoo labada kulan naadi weyn aysan u bixin, laakiin facooda waa laga dhalinayaa. Macnaha Barcelonadii kaasa waa laga dhalinayaa, laakiin waxaa lagu leeyahay ninkan clean sheetna wuu haystaa, 3-0, 1-0. Barcelona macalinka joogaaba wuxuu ku dhahaa kalsooni dhel, kalsooni dheela iga laba kaa dhalanaa ninkii dhib qabaa la arkaa. Meeshaas macalin waalana jooga adeeg, waa macalin lagu yaqaanaba adeegaas. Marka waxaa lagu leeyahay hadda Xabi Alonso labada kulan liiga la ciyaaray afar gool waa dhaliyey, gool lagama dhalin, lix dhibcoodna waa haystaa. Ronaldo 40 gool ayuu ku lug leeyahay lagu leeyahay tan iyo markii uu noqday 40 jir. Waa la dilaalay maahan ilaahu gool haddii laga celi kara ninkan adaa yaabay sidaa ku dhahay, waa la dilaale adi maahan ninka gool ma laga celi karo. Marka waxaa lagu leeyahay 40 da'da 40 leeb markiiba la galay leeb 40 gool lagu yeeshay. Rio Ferdinand wuxuu leeyahay wax walba ha dhaco, laakiin waa inaanan aqbalin uu leeyahay inaan lumino Kobbie Mainoo, xitaa amaha Allah ka dhige, ninkan waa inuu sii joogaa uu leeyahay. Waa xidig Manchester ah. De wuxuu leeyahay Ferdinand mugta waa ragga aan gambanin, waa isaga falanqeyntuu fadhiyaa, wixii dhan waa dirteen uu dhahay. Tumini ninka wuxuu leeyahay yaa la dirin, waa la diray. Garnacho hadda wuxuu aaminsanaa in chance la siiyo, cunuga loo caqli celiyo, waa la diray.
Hadda wuxuu leeyahay wax walba ha dhacaano, ninkan Kobbie Mainoo waa inaan naadiga laga fasaxin, ha lagu dadaalo uu leeyahay. Waa haddii Manchester la rabo uu leeyahay inay Manchester noqoto. Nimanka go'aan ay gaareen, ha go'aan ay gaareen, ninkan waa fasaxayaan adi. Marka wuxuu leeyahay ma aqbali karno uu leeyahay in la fasaxo ninkan, laakiin kuley waa la arki doonaa Manchester wixii kasoo yeero. Bal intaas update iska eed saako idinka dawgeenaya asxaabta, bal subax wanaagsan.